Su-aashii lay weydiiyey oo ku saabsaneed xisbiga JSP, waxaad ka waraysaa.
Muuqaal ayaan idiin wadaa. Shalay ayay ahayd markaan idin dhahay Mungaab musharaxa xisbiga JSP ma aha. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga toona uma soo wakiilan, laakiin markii uu ogaaday inuusan heli doonin musharaxnimada xisbiga JSP ayuu go'aansaday inuu xisbiga qaso, dadka iska hor keeno, dagaalka dhex ololeeyo, laba garabna uu u kala jebiyo, maadaama uu qasnadii kor fadhiyo. Haddaba haddaad shalay aragteen xogeeyaha ku-xigeenkiisa oo dhahaya Mungaaba musharax ah, maantay xogeeyihii oo dhahaya xisbigu habraac uu leeyahay dadka musharaxiinta ah lagu kala saaro, waana lagu kala saari doonaa. Ila daawada.
Su-aashii lay weydiiyey oo ku saabsaneed xisbiga JSP, waxaad ka waraysaa dalku in doorasho qof iyo coda u aaday. Xisbiga wuxuu leeyahay nidaam hoosaad uu ku kala saari doono murashaxiinta haddii ilaa yidhaahdo, waana laydinka wici doonaa. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in aad dadka Soomaaliyeed ka u wacyigelisaan oo doorashada qof iyo codkaa oo maanta la bilaabay kaararka in la qaato, inay kaararka qaataan, codkooda dhiibtaan, degmadooda iyo deegaankooda ay ka dhiibtaan haddii ilaa yidhaahdo.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale waxa uu sheegay in xisbiga runtii aad loogu dhaliilay musharax gudoomiye Mungaab laga dhigay. Arrimahaas ka waran.
Iigu celi.
Gudoomiye Madaale waxa uu sheegay inaan lagala tashan arrimahaas, xisbiga aysan ka warqabin musharax gudoomiyaha gobolka laga dhigay gudoomiye Mungaab.
Gudoomiye Madaale waa ogtahay, waa oda saaxiibkeena, waa veteran, waa nin hore. Arrimihii iyo tabashooyinka uu qabana processka xisbiga ayaa loo dhex marayaa, waana ka warheelaysaa.
Waaya xildhibaane, beesha aad matasho waxa ay si rasmi u sheegtay. Xildhibaane, magacayga Anas Maxamed Soomanaa la dhahaa. Beesha aad matashaa xalay magaalada Muqdisho shir xasaasiya ku qabatay. Waxay sheegeen in hoteelada Muqdisho gebi ahaanba loo diiday, bannaanada cidladana ay ku qabsanayaan. Matalaad idinkama haysta, xildhibaanada idinkama haysan leeyihiin. Ka waran?
Hal su'aal baa idin weydiinaya: amniga magaalada Muqdisho yaa ka taliya? Maya, yaa ka nimanka aad leedahay beeshaada waa yaa raggoodaa ka taliya. Marka dhib ma jiro, wax dhibahay qabato beesha ma jirto.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa naagti dalaaqa saaran tahay iyo dawicii wadkiis galay reerka ayaa Alla ku diraa oo duluf dulufta ayay badiyaan. Hadda odayga waxaan u malaynayaa wakhtigiisii siyaasadda JSP ayaa soo idlaaday, asigaa ugu dambeeyey qof ku biira. Qofka ugu horreeya oo laga saaro xisbiga inuu naqdana waan u malaynayaa. Hase ahaatee inta aanan dul istaagin faahfaahinno tiro badan oo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, xogeeyaha xisbiga JSP, uu bixi, waxaan idinla wadaagayaa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Axmed Geedanaar iyo Siciid Imaaraad waxay ka mid yihiin dadka maalmihii ugu dambeeyey si dhayli ah uga wada shaqaynayey mucaaradnimo tii hore ka beddelan, dalka iyo dadkana midna aan u roonayn. Waxaa laga wada hadlay sidii loo joojin lahaay doorashada dadweyne ee gobolka Banaadir. Hal kelmad baan ka rabaa marka inaan idhaahdo. Aniga waxbaa ii muuqda meel halis ah, meel halis ah ayaa ii muuqata horta.
Kaas aan maanta carabka ku dhifan doono ka hortegis doorasho dadweyne iyo waktiga jira anigu waan aqaanaa. Hase ahaatee, madaxda xisbiga JSP iyo meesha uu xaal kala marayo ayaan idinla wadaagayaa maanta. Mar kaleeto, inta aanan dul istaagin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka qabta, share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada. Maantay waxaa miiska ama kawaanka noo saaran xisbiga JSP iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaad arkayseen maalin dhoweed ku-xigeenka xogeeyaha xisbiga JSP Xuseen Sheekh oo dhahaya annaga waxaa musharax noo ah Mungaab, iyo Mungaab oo dhahaya maadaama waa ku faraxsanahay inuu odagu ii xusho dhahayaad aragteen. Labadaas kelmadba waa been, waa waxba kama jiraan. Musharax Mungaab laga dhigana ma jiro, madaxweyne u xushayna ma jiro. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa nin caqli badan, waa nin saaxiibada iyo isku haynta asxaabtiisa jecel. Hase ahaatee, markii la yidhi doorashaa la gelaya, sheekadu waxay ka maarmi weysay qof kasta ee danaynaya inuu noqdo musharaxa gobolka Banaadir ee xisbiga JSP, qof kasta oo danaynaya inuu isi soo xaadiriyo, xisbiga dhexdiisana ay ka soo tartamaan, oo ninka soo baxa uu naqdo musharaxa xisbiga JSP. Mungaab oo og inuu ninkii ugu dambeeyey ee xisbiga ku biiran yahay, una jeeda Madaale oo oday hore ah, xisbiga dhexdiisana uga awood badan, uga galaangal badan, inuusan la tartami karin, cod aqlabiyadana uusan ka keenayn, ayaa go'aansaday inuu laaluush la baxo, maadaama xisbiga shala awalba xilkaaga ama xisbiga la yidhi, xisbigana uu og yahay inuusan ka sii mid ahaan doonin maalinkuu xilka waayo, oo bartiisi, caydiisi iyo aflagaadadiisi ka sii bilaabi doono, inuu saa lugta ugu walaaqo ugu talagala, saa lugta ugu walaaqo ugu talagalay. Horta odaygu siyaabo badan ayuu u fikiraa. Haddaba ma jirto haba yaraatee qof u wakiilatay, xisbiga dhexdiisaana laga soo tartami doonaa. Waa jirtay nimayobow, dalka waa loo tashaday, doorasho dadweyne in laga hortagaana la rabaa. Laamaha ammaankaa si gaara ula hadlaya. Waxyaabaha la samayn karo waxaa ka mid a goob dad shacaba joogaan in dhibaato laga geysto. Dadka doorashada gelaya ammaankooda ha la ilaaliyo, ammaankooda ha la ilaaliyo. Intaasaan idin leeyahay. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.